Iska horamaadyo kale oo u dhexeeya ciidamada Bakistan iyo Afghanistan ayaa lagu soo warramayaa in mar kale ay ka dhaceen xadka labada dal, waxaana ay sababeen dhimasho iyo dhaawac tobanaan qof, iyadoo colaadu sii xoogaysanayso labada dal ee horay isugu dhowaa. Labada dhinacba waxa uu midba midka kale uu ku eedeeyey in uu bilaabay rabshadaha dhimashada sababay ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Spin Boldak ee Koonfur bari Afghanistan iyo degmada Jamaan ee Bakistan ku taala. Afhayeenka Taalibaan ee Afghanistan, Sabiixullah Almujaahid, ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in ciidamada Bakistan ay bilaabeen dagaalka, balse mas-uuliyiinta Bakistan ayaa ku eedeeyay Taalibaanta Afghanistan in iyagu ay ahaayeen kuwii horay u weeraray saldhig ciidan oo Bakistaani ah iyo meel kale oo ku dhow xadka, taasi oo keentay dagaal sababay dhimasho 4 qof oo rayid ah. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay saraakiil amni oo aan la magacaabin ayaa sheegay in 6 askari oo Bakistaani ah lagu dilay dagaalka, kaasi oo hal sargaal oo kale uu ku sheegay in uu socday dagaalkaasi ku dhowaada 5 saacadood.